Bismillah, alxamdulilah. Caawa waxaa sharaf noo ah oo nala joogta fanaanada caanka ee Nasteexo Indho. Nasteexa waxay ka timi qurbaha. Ogow, qaybna waxay ka tahay ololaha la dagaalanka tahriibka ee Hiil Wadan. Heeso badan oo wacyigelin la way soo qaaday. Nasteexo, waan ku faraxsanaa inaan Garowe la joogno iyo Puntland TV caawa show noogu haysta. Alxamdulilah, dhalinyarantana entertainment u tahay inay show waxyaaba noocaas is arki jireen arkaan. Waan kaga mahad celinaa fanaanada ugu horeysa. Gurbihi waxaa timi dhalinyarada waddanka joogta ee ka cabbeenta ee tahriibka ku jiro, iyaga maxaa u sheegi lahayd adiga taageerayaashaada?
Horta waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaali weyn oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bulshada reer Puntland, dhammaan Soomaali weyn meel kasta joogto waan salaamayaa. Tan labaad waxaan leeyahay, horta qurbaha wax yaala ani wax iga wax difference ma ani adiga noo dhexeeya ani adiga.
Maya.
Runtii qurbahana waa arkay, halkaana hadda waan arkay. Waxay tahay maalin habeen bay kala tahay. Horta waddan aadan lahayn waa dareen ku joog. Intaan halkaan joogay, waraysi maalinta la waraysanayna waan sheegay in aan mataqaanaa aysan isku shaqo ahayn dadkii aad bulshadii aad ku dhex jirtay xagga iyo bulshada kale. Runtii horta qurbo in loo tahriibo oon doon raacdo ood rafaado oo naftaadii aad haligto oo mataqaanaa aad ogeyn beritola meeshaad ku ekaan doontid. Wadku waa horta garidu waa xaq, meeshaad ku dhimanaysa Alla unbaa og. Laakiin ka waran haddaad aduu cagahaa ku doonato dad hulcaya? Taas waa inkaar, waana waxaa hadda haysta dhallinyaradii Soomaalida ee tahriibaysa, rabtay inay qurbaha ugu soo gurto. Waxaan idin dhihi lahaa anigu haddaan ase Nasteexo ahaan u hadlo, runtii wax faa'iida ah oo yaallo ma lahan. Sharci la'aan baa kugu dhacayso. Sidii hore maaha, waabay sharci bixin jireen, hadda sidii hore maaha. Sharci la'aan baa kugu dhacaysa, depression baad qaadaysaa oo dad arki maysid, waad isla sheekaysanaysaa, ehel kuuma joogo, walaal kuuma joogto, hooyo kuuma joogto, waad fikiraysaa, waad isku dhex buuqaysaa. Marka xanuuno badan baad halkaas ka qaadaysaa. Maxay kuu taraysaa marka inaad soo tahriibto haddaad ku guulaysan intaasoo cunug kugu dhacayso, adoon soo gaarin laga yaaba in naftaada halkaas aad ku weydid? Marka waxaan dhihi lahaa 100% waxaa kuu fiican inta yar ee aad tahriibka gelinaysid adoo sandaqad yar isaga furta, bartaadaa dega oo Ilaahaaga ku barya. Ma fahantay? Qurbo wax yaalla ma lahan. Aniga ugu horreeya waan soo tabaabashanayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Marka waxay dhahaan dhalinyaroy, waddankiina hooyaa idiin baahan, ha ka tegina, inta maqanna soo laabta ee imaada waddankiina hooya.
Aad baa umahadsantaa, Nasteexo. Waa maqlaysaa Nasteexo, waddanka usoo guuraysaa dhawaan, Garowena soo degaysaa.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah khayr ha nooga dhigo.
Waaya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.